Dayaca waxbarasho ee deegaanka iyo daryeel la'aanta macallimiinta haysata waa faallada warkeena saaka. Saacadihiina gudbay waxaan hoga tusaaleynay dayacaha caafimaad ee haysta bulshada deegaanka Soomaalida, daryeel la'aanta ay la kulmaan bulshada, darayada haysata hosbitaalada iyo ku tagrifalka awoodeed ee madaxafiisyadyada caafimaadka gobollada deegaanku ku kacaan. Warbixinteennan xigta waxaan ku faaqidaynaa dayaca dhanka waxbarashada ee haysata bulshada deegaanka, iskuullada deegaanka qaybtood oo qurbajoogtu bixiyaan mushaaraadka macallimiinta iyo sidoo kale tagrifalka awoodeed ee ay sameeyaan maamulada gobollada. Dabiibihii shalay dadka loogu dhiibay dawooyinka oo la yiri dabiib islamarkaana aan helin xaquuqihiisa, waxay ku kaliftay inuusan si hufan u gudan waajibaadkii la faray, saame helin mushaarkii iyo gunnooyinkii uu xaqa u lahaayeen. Waxaa dhibyari ka cunay wiil dhargay oo xigto iyo xigaal ahaan loo geystay xafiiska caafimaadka, kii ka aqoonta badnaana la yiri hoos fadhiiso, mushaarkaagana bil ha kaa cuno, bilna haaf ha ku siiye. Si la mida barihii ama macallinkii aqoonta lahaa ee qalinka iyo manhajka loogu dhiibay ubadka inay ku barbaariyaan ayaa si la mida la kulmay sannadihii ugu dambeeyey dacdarro iyo duruufo nololeed, si joogto ahna aan u helin mushaaraadkoodii iyo gunnooyinkii ay xaq u lahaayeen. Sidoo kalena wiil yaroo geeljire aan weligii qalin iyo buug isduldhigin oo seedigii ama sodogii madaxtooyadu ka soo magacaabay, 10 jeerna uu ka aqoon badan yahay macallinkaasi ama barbaariyahaasi looga dhigay maamul, kaasoo xaquuqihiisii duudsiiya, hadduu damco inuu hadlaana dil iyo xarig isugu dara. Macallinkaasi moraal intee la-eg ayuu helayaa oo uu ku barbaarinayaa ubadka waxna ku barayaa? Waxaad mooddaa gobollada deegaanku inay ka siman yihiin dhibaatadan oo ay dhegta isugu wada sheegeen maamulada in la xaqiro xaquuqihii barbaariyihii ubaxa soo kacaya, kuwaasoo qaybtood aanba mushaaraad helin bilo dhan, xitaa qaar sanad la gaarsiiye ayaa jira. Kii damcaa inuu hadlaa oo weydiistaa xaquuqihiisana uu mudanaya xabsi iyo jirdil, koodii soo baxsadaa oo Jigjiga carar ku yimaadaana uusanba helin xafiis qaabila oo cabashadiisa u gudbisto. Iskuullada deegaanka qaarkood jaaliyadaha dibadda ayaa isku dardara lacago oo qaab isku tashi bulsho u dabara mushaaraadka macallimiinta. Macallimiintii buuraleyda ama qowmiyadaha kale Itoobiya way ka soo yaaceen gobolladii iyo degmooyinkii deegaanka oo deegaanadoodii ayay badi shaqooyin kale u raadsadeen. Kuweennii Soomaalida ee wax uun yara dhabar adeega muujiyeyna weli ma aysan helin xaquuqahoodii. Bulshadeenna bannaanka joogtaa ee xaqiiqooyinkaasi ka daahsoonaayeenna waxaan isweydiinaa maxaa ku dhacay ubadkeennii oo ay imtixaanka ugu daataan sannad kastaaba. Dabagal ma jiro, isla xisaabtan warkiisaba dhaaf, alla kacabsigii iyo iska dhowriddii xaaraantiina wayba yaraatay oo mas'uul kastoo xafiis deegaanka jooga wuxuu ka tashanayaa sidii uu u xaqiri lahaa masaakiinta xaquuqahoodii, waxna isku dabamarin lahaa. Tiro ma lahan cabashada soo gaadhay warqabadka Jubba Times oo macallimiintu ku cataabayaan. Kuwa ugu roon ee hela mushaaraadkooda joogtada ah sida lixda maamul magaalana waxaa loogu sii dowgalay lacago laga jarayo, oo kuwo looga jarayo lacago la yidhaahdo biyo xireenka Abbaay ayaa loogu deeqayaa, kuwo looga jara qaab ah dakhli ay ugu magacdareen xisbiga suuban dakhligiisa, kuwa la dhaho ganaax baa idinku dhacay, intaas ayaa la idinka jaray. Ayaaba suuragal waxa ay tahay in mushaarka macallinkaasi oo ahaa 5,000 oo bir markii dhowr waxyaabood oo kala duwan laga jaro inay usoo harto 2,000 oo bir ama 3,000 oo bir. Mabiilkii reerka ayuu ka dhigtaa, mikiruu ku bixiyaa, macaanihii carruurtuu ka dhigaa, mise maxayse u tarin? Intaasi waaba inta nasiibka u heshay ee helay labadaasi kun ama saddexdaasi kun ee bire. Kuwo ayaan behelin bilooyin oo yaab iyo amakaag la yurura, hiif iyo habaarna kala duldhacay maamulka fadhiya Jigjiga ee u haysta in gobolladii barwaaqo ceegaagto, shaqaalihii rayidka, macallimiintii, xirfadlayaashii caafimaad iyo intii bulshada adeeg siin jirtayna lugaha kula jiraan janno adduun. Waxaaba kaaga sii daran, shabakado isku xiran ayaa gobollada jira oo mid kastaaba gaarkiisa u ugaarsado. Tusaale, madaxafiiseedka caafimaadka waxa uu geysanayo guddoomiyuhu kama hadli karo, kamana celin karo. Sidoo kale kii waxbarashada dulmiga uu geysanayo guddoomiyuhu kama celin karo. Dhexdoodiina isma qabanayaanoo.
Dulmigaasi ayayba ku bahoobeen. Mid iyo laba laga yaabo inay nadiif yihiin, waxaa ka badan kuwa kale oo codba ma lahan. Hadday buuq badan kiciyaanna, intay u fadhiistaan ayayba awood dhimis ku samaynayaan oo maamulkii gobolka u gudbinayaan qaraar ay wadajir u soo saareen guruubkan ku heshiiyey baadilka, kana dhan ah labadii ku taagneed xaqa. Maamulkii gobolkuna raggan ayuuba la haystaayo, sidaasi ayay ku shaqa seejin oo Jigjiga laga soo magacaabin xubno kaloo beddela kuwii xaqa ku taagnaa. Dhibaatadaasi iyo dhibaatooyin kaloo badan ayaa jira. Qaybaha xiga waxaanse ku faaqidi doonnaa oo mid mid aan iyaguna isu dultaagi doonnaa dhanka beeraha, ganacsiga, dakhliga, biyaha iyo wixii la mid ah, oo mid kastaaba aynu warbixinno gaara ka samayn doonno.